Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, walaashi Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysiin waa
Xageed aniga iga tagtay? Haddaad soo noqotay dadka maxaad ugu sheegay anigu inaan soo noqday? Waan ku jiraa anigu, miyaa halkan midhan ku jiro horta?
Dahay adigoon kuu soo wada waxaan isla xariif garanaysaa caawa. Okay, qofka halkan garabkayga bidix tahay Hudhud walaalkii weeyaan. Hudhud walaalkii.
TikToker miya anigu iyo Facebook?
Tiktokerka walaalkii weeye.
YouTuber baan anigu, YouTuber weliba saas ma sii waxaan iska yar.
Okay, qofkan waa Cabdirasaaq Maxamed Xasan already.
Masha Allah.
YouTube-kiisu waa Cawil Official, saad ka waraysiin laydi bari maayo maanta, balse laakiin Sabab?
asxaabtaada waan ka cabanaya. Maalin keliya channelkaaga ima share gareeyo.
Daahir yaa Shamis, sheekadu meel dhexe maras.
Maalin keliya channelkaaga ima share gareeyo.
See kuma share gareeyaan?
Channelkaaga.
Ma share gareeyaan yacni sidee? Share gareynta yara faahfaafi, waxyaabo badan bay noqonaysaa.
Ilama wadaagaan channelkayga.
Sidee yacni?
Channelkaaga ilama wadaagaan.
Yacni iguma soo biiraan oo aniga ima imaadaan saamiya?
Communitygaaga ima dhigaan.
Ha, hadda wixii ka dambeeya lagu dhigaa. Soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta ku xiran walaasha Laki Show. Maasha Allah, sida Laki idin sheegtay, kule asxaab badan uga dambaysaa jirtay marka kugu soo biirtay.
Kumanaan.
Midda kale waxaa jira asxaab badan oo adiga ku yaqaano, aniga aan aqoonin runaantii.
Sax.
Yacni inay xitaa meel wada joognaa asxaabta qaar wallahi anu haysan wala soo
Baga baga ha ogaaninaba inaan meel wada joogno.
Aad iyo aad, maasha Allah. Asxaab badan horta ku daawata waan u sheegayo, jecel caawa fursaddan kaga faaidaysanaya. Page Laki Show ku qorantay baa jira. Page-kaa lambarka ku qoran waa lambarkayga, laakiin lambarkeeda idinku soo qori doonaa.
Maxaad u
Wallahi waa intaasan
Lagu soo qori maayo. Ciddii doonaysaa waa afhayeenkayga khaaska ah. Waayo qof kastoo ma garanaysaa iska yara magac loo khatara waa afhayeen bulley moogtay. Anu goor khatara ma iska ahay. Afhayeenkayga way la soo xidhiidhaa markaa.
Maasha Allah.
Wixii warbixinana aad ila soo socodsiinaysaa.
Laakiin guys, iga raali ahaada, wallahi bilaa, laakiin waxa wanaagsan waa asxaabta dadka wana daawan markii nagu xidhay. Marka dad badan oo WhatsApp qudhadan aragto waa suuragal igala soo xidhaa jiro adiga kaa moodiyey. Markaas caawa waxaa idinku bishaarinaya lambarkaa ku qoran ninka iskale waa aniga.
Okay, laakiin waan samayn doonaa, lambarkaygana waan ku qori doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aynu gudagalno mawduuceena amba mawduucan caawa halkan usoo istaagnay. Mawduucana Cabdirasaaq Maxamed Xasan baa in yar idinka taataaban doona.
Sidaa teatarka iyo taabanka kusoo aragteen, waxaan ka hadlaynaa walaasheen Hani Abukor oo u malanaya muuqaalo badan inaan ka sameynay. Run ahaantii anigu channelkaygana ugu yaraa afar muuqaalaan kaga sameeyey. Run ahaantiina ah muuqaal bulshada Soomaaliya dhammaantood ka dhiidhiyayeen. Ama walaasheen oo adigu lagu eedanayay inay carruurta ka iibsato ama carruurta ay qalato.
Carruurta xado. Kolley dad badan way ka dhaadhacsan yihiin.
Aad iyo aad, dad badan bay ka dhaadhacsan tahay. Laakiin maxaa ka cusub? Hani Abukor waxaan ka warhaynaa dowladda Soomaaliya inay sii daysay maalnimadii daraa tahay. Horta xilligan dubana daraa Waa la sii daayay run ahaantii.
Waa la sii daayay ba?
Waa la sii daayay runtii.
Sababta loo sii daayay maxay noqon kartaa?
Sababta loo sii daayay waxay noqonaysaa warqadda horta shaaca badan baa ku jira, waa dareemi kartaa warqad ciidanka CID da si hoos ahaan uga soo baxday maaha warqad iyadoo la Britain gareey soo bixi karta. Laakiin markaad u fiirsato qofkii waxaan kule digriga muraadda digriga soo xidho oo haddaad u fiirsato waxaa ku jira marka cadeymaha qaar ka mida ay qiratay, bar ka midna lagu waayay. Run ahaantii waxay go'aansatay xeer ilaalintu in la sii daayo Hani Abukor Oo dabagal lagu hayo.
Oo xaggee tagto? Maxaa dabagal lagaga wax kasta way cad.
Yacnihii dhaqdhaqaaq yani cadeymo badan in lagu qabto.
Cadeymo badan,
Weliba sidaan ka yar dareemay waxa warqadda ku yar jirta in aan xuskeedu dhammaystirnayn gabadha.
Gabadha xuska ma dhamaystirnaa?
Yacni dee ma kula tahay waayo su-aasha aniga sababta saas weydiiyan kuu sheegayaa.
Xaqiiq.
Qof yidhi cadeymihii qaar bay qiratay, haddana waa la sii daayey. Dowladda mayadaa waalan mise Hani Abukar baa waalan oo yani waxa lagu yar dareemay in sidaa ku yar jiro.
Me kolley isdhaaf wuu jiri karaya, waayo qof muuqaalo badan baa jira oo aan la soo wadaagay asxaabteeda. Kolley qaar badan way daawadaan, qaarna may daawan. Haddaad u baahantayna dib usoo daawo muuqaalada. Markaa muuqaaladaasi u qoslayso, si u hadlayso, yacni aniga laftarkayga ilaa xaali shakisnaa islaa gabadha ma waxbaa ka siiya.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan aragnay iyadoo fanaan adigu maxaa Cabdi maxay teestay waxbaa la dhahdaa isdhudhunkanayaan oo kale way jirtaa, iyadoo shiishad cabisa way jirtaa, iyadoo dharka qaawan way jirtaa. Run ahaanta qof xuskiisa iyo garaadkiisu buuxo oo garanaya ganacso, qof garanaya ganacso uma malaynayo inuu isqaaqaawini baraha bulshada soo dhigayo.
Xaqiiq, xaqiiq.
Iyadoo diinta kiristaanka faafinaysa qudheeda way jirtay.
Kolley waxbaa ka sii Un baan u malaynayna anagu, balse laakiin Ilaahay xuskeeda usoo celiyo.
Aad iyo aad. Ilaahay xuskeeda usoo
Hadday caadi tahayna dee waxaaba kumay dhaqaaqdeenba. Hadday caadi tahayna Ilaahay iimaankeeda usoo celiyo.
Laakiin iyadoo cadeymo badan la jiraan oo wariyaasha ugu afka dhaadheer la Soomaalida ku tilmaami kara Cali Aadan Muumin oo kale saan hore u sheegay, Munasar Maxamed in la idhaahdo, wariyaal kaloo fara badan ay faafiyeen in cadeymo badan iyada qudheeda lagu hayo oo iyadoo xitaa gabadh wareysana soo le baraajaan ku leenay Hargeysa, Puntland ay jiraan.
Waa run, sax.
Haddana qofka ama xuskiisu ha dhamaystirnaa ama yaanu dhamaystirnaan.
Waa run.
Dowladdu waxaa looga baahan yahay kawaala inay yani meel ku xidho oo ilaaliso, kamiirka qabana inay caafimaadkiisa, amnigiisa ilaaliso.
Inay ilaaliso, inay ilaaliso,
Dabcan iyadoo ay taasi jirto, dowladda horta eedayn baan anigu weyn eedaynaya runaantii. Dowladda waan eedaynaya maadaama dowlad Soomaaliyeed tahay oo afka Soomaaliga dadka ku hadla ay maamusho. Eedayn balaan wallahi runaantii soo jeedin. Sababtan ku sheegayaa, qof kastoo xanuunsan iyo qof kastoo dhibaataysanba cidda damaanad qaadi karta waa dowladda. Gabadhan cidda tuhmaysana waa ummadii Soomaaliyeed. Run ahaantii ma hayno maxkamadda soo taagay.
Okay, dowladdu way qabteen, way ka shakiyeen, way xidheen. Markaa laga yaabaa dee dowladdu marka saa loo yaro eegana waxaad u malaynaysaa inaanay dhaleecayn badan aanay lahayn.
keliya warqadan Laakiin baan ku sheegayaa.
Haye.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa inaanay wax ana badankooda inaan waxna akhrin,
waxna qorin.
Marka warqadan yar imika inagan soo gaadhaynu helay oo kale waa warqad si sira kusoo baxday. Sidoo kale waxaa jira bishii lixaad, 6 bilood ka hor oo noqonaysa bishii saddexaad ee 2020-ka, waxaa la qabtay lix qof oo ka ganacsan jirka biniaadanka oo Soomaaliya.
Subxaan Allah.
Lixda qof waxaa ka mid ahaa hal gabadh ba ku jirtay. Ilaa alaan meel ku dambeeyaan lama ogey. Taas war lagama hayo.
Subxaan Allah. Ilaahay inoo sahlo. Soomaali hadda nooc kasta inuu ku dhex jiraa, horaan idinku sheega anigu.
Laakiin dowladdu way qabatay.
Nooc kasta inuu ku dhex jiraa.
Dowladdu laakiin way qabatay. Ha qabatay dowladdu, may soo bandhigin meel caddayn buuxda bulshadaas loogu soo bandhigo laleeyahay dadka dembiga waa lagu waayay ama waa lagu helay. Hani Abukarna warqadan aan helay waxaa ku qoran qayb ka mid ah dembiyada qaar markii lagu helay, qaarna lagu waayey. Sidoo kale waxay garatay xeer ilaalintu in xorriyaddeeda dib loogu soo celiyo, lala socdo yacni
dhaqdhaqaaqeedii, jawigeeda lala socdo. Waa si wacan.
Aad.
Haddaba maxay tahay, ma lays oran karaa bulshadii shaki weyn ayaa ka galay dee gabadha? Dee shakiba maaha, yacni waxyaaba badan falanqeynaheediiba, hadaladeediibaa batay, social media iyadunba dhex wareegta ayaamahan ugu dambeeyey. Yacni ma lays oran karaa bulshada badan ma geli kartaa bulshada?
Run ahaantii, laakiin haddaan su-aasha kaaga jawaabo, waxaan u malaynayaa horta cabsi nagu yara ma jirto. Run ahaantii waxaan arkayay dad aniga channelkayga inta daawata commentigu soo qorayay Hani Abukar meel walba waxay ku leedahay asxaab, meel walba way joogtaa.
Meel walba way joogtaa, haa, Meel walba waa laydinka qabanaya idinkana.
Dabcan run ahaantii wallahi khalkhalka horta bulshada Soomaalida ku jira ma yara.
Ma yara.
Markii waxaa jirta caruur gaadhaysa dhowr iyo toban caruura oo sanadkan 2020-ka ku jira bishii sagaalaad lumay oo ilaa alaan meel ku sugayn la la'yahay ayaa jira, oo qaangaadhaha iskuullada tegi jiray kana soo noqon jiray, laakiin la waayey.
Waayo
Oo xitaa
Ilaahay haddaba haynoo sahlo dhammaanteenba. Haddaba in xog ku saabsan ayuu hayay Cabdirasaaq arrintaa Hani Abukor. Kolley laba habeen waa idinla soo wadaaga anigu xalay iyo habeen hore malaa.
Aad iyo aad.
Marka kolley warbixinii hore waad ka dharagsan tihiin, waxaana in ka ballan qaaday wixii ka soo baxa inaan idiin soo gudbiyo.
Aad iyo
Siduu Cabdirasaaq ba sheegayo, waxaa ka soo baxay xogta ah in la sii daayay gabadha. Cabdirasaaq baana xogta dhammaystiran hayay.
Aad iyo Dabcan.
Waanu idinla wadaagay insha Allah. Waanu idinla wadaagay insha Allah meelaaba.
Yani asxaabta intii anoo hadda yarta muuqaalkan daawanaysa inaan waxaan u malaya caddayn badan oo buuxda inaan intaa idinla wadaagnay oo runtii intaas oo caddayn ku filan tahay. Laakiin baaq baan u diraya bulshada Soomaaliya dhammaantood. Shabakadda Hana Abukor ama ha waalata ama ha miyir qabto, ma aha shabakad ka ganacsata carruurta oo keliya. San xogta ku helayo oo baarid badan oo sameeyey. Weliba waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo inaan soo helo loogadayda ama loogada yacni shabakadan isku xidha ka dhaxaysa dadkan jirka ka ganacsa biniaadanka oo Hana Abukor iyo sidaan xogta ku yar helay nin kale oo jooga waddanka South Africa.
Waxyaabo badan.
South Africa taqaana soo ma?
Haye, sax.
Ay ku jiraan in uu jiro shabakadaas oo looga leedo loogadeedana inaan la soo wadaagi doono. Taas waa bashuur insha Allah billahi kariim.
Insha Allah hadday suurto gasho.
Hadday suuro gasho insha Allah billahi. Dabagal badan aan ku hayno. Run ahaantii waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, Hana Abukor kama ganacsato jidhka carruurta oo keliya ee xitaa waxay ka ganacsataa jidhka dumarka ama hablaha dhalinyarada.
Hablaha dhalinyarada.
Aad iyo aad, dabcan.
Si macdanaha kala baxdo makaanka oo kale.
Macdanaha kala Marka waxaan Maanta dhan carruurta baaq u dir, waxaan baaq u diraya hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada.
Waxyaabo badan. Inay isilaaliyaan. Midda kale, hablihii gebigooda imika waxay noqdeen baabuur, haddaad gaari ku yar qaadid cashana siisid bes saasay kaga dhantay. Markaa fadlan waxaan ka codsanayaa liftiga iska daaya haddaad lifti doonaysid. yacni Liftiga iska daaya please.
Xagga carruurta waa idin qaabilsan, carruurta ha ka sheekeyn maayo.
Lifti way iska qabsantaa, way iska raacaysaa, wixii iyo war ma hayso.
Aad iyo aad.
Balse laakiin waraabi ku cunayay miyaad ogtay? Fadlan iska joojiya waxyaabaha.
Aan ka yar daba tago muuqaalkan kiisu aad u dheeraaday. Soomaalidana kama heshaa muuqaalada dheer. Inan baa maalin dhowta ii warramay, ii sheekeeyey, waa muuqaalka sheekadii ugu dambeysay ee jeclaysan kusoo gabagabeeyey muuqaalka. Inankan wuxuu shaqeeyaa meel ka mid a bakhaarada magaalada Hargeysa.
Sax, aduu soo koobaya.
Waa soo koobaya. Run ahaantii nin baa u yimi. Ninkaas wuxuu ku yidhi alaabiga iibi. Alaab $20 ka iibsaday. Wuxuu yidhi markuu alaabtii $20-ka ahaa aan ka iibiyey, waxa dhacday lacag $7 ayaa lagu yeesho, xisaabtiisii ka waayey. Wuxuu yidhi raac taxigan la raac, kadibna waxa lacagtaas soo qaado, lacagtaas soo qaado, soo qaado, soo qaado. Taxi baa lay saaray. Telesoomta intii garanaysa bridge naftiisa ku taalaan ka raacnay dhaweeyihii Telesoomta, yacni dhaweeye waqtigaas muu jirin, laakiin gaariga taxiga kusii diyaarsanaa.
baabuurta taxiga
Sidii ii waday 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 waday, wuxuu ninkaasu wuxuu ii geeyey meel magaalada ka baxsan. Midda kale, wuxuu isku dayay inuu jahabaabiyo. Kol waddada Xer Awr buu iga saaray, waddada Xer Awr waad garanaysaa, reer Hargeysa. Haddana wuu soo celiyey, haddana wuxuu ii soo celiyey, wuu waddadan kale dabbay maray, ciddi garanaysa taasoo Garanaysa.
Bising.
Sidii kolba meel laygu waday, wuxuu yidhi la damacsana la dawaqiyo. Run ahaantii markii dambe guri baa la geeyey. Markii gurigii saa u hor istaagnay, ka degnay gaariga dukaanka aan ka degnay, halkan islahaa cidba kugu dhawaan cararay. Waan cararay. Nimankii gaarigii dukaanka bay ku eryaday. Meeshan waa magaalada koonaheeda. Weliba wiilkii haddaan heli karno uun halkan kala wadaagna, aad bu quruxanta wallahi. Markay ergadeen ergadeen iyo gaarigii lagu eryaday, aan kayn dhex cararay. Labadii nin labadii way soo degeen, sidii eryanayeen. Aakhirkii waxaan ka galay rugta ay leedahay ama rug ku taala magaalada Hargeysa oo ciidamada booliska leeyihiin aysan u ordiyay galay oo ku taala Jigjiga Yar, inta garanaysa garanaysa usoo ordayay ilaa magaalada dhexdeeda la soo eryanayay. Marka la maxaad ku eryanaysaa? Anagu xanuunsanaya bay garahaan buu.
Subxaan Allah.
Wallahi been ma sheegay, wallahi waa sheeko run layga sheekeeyey. Saan soo ordayay rugtii, markaan kusoo dhaway ragga iga hadheen. Dabeetana ciidankii baan kaxaystay, meel rag ka bixin waan waayey. Gurigii oo ku yaalla magaalada koonaheeda ilaa halkii ayaan ciidamadii israacnay. Barti lagu dejiyey gurigi waan tagnay, cid waan ka weynay. Dee gurigii waa la jebiyey, cid waa laga waayey. Markaas macaa dadkii waaweyn waa la isku dayay waqti xaadirkana joogeen la kaxaysto.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Aad iyo
Ilaahay inoo sahlo kolley. Waxyaabo dad yacni dadkeena Soomaalida ah marar badan waa la isku dayay in la wada kaxaysto, qaar ka soo badbaaday iyo qaar saa lagu waayaba. Marka Ilaahay inoo sahla dhammaanteen, insha Allah bismillahi karim. Muuqaalka xiga iyo
Maca salaama.